Raxweyn aan ahay, si ma arkaysa macnihii dadka aad u qancisid aniga la igu garaaco. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa horta madaxweynaha taasaa ku dhacday. Natiijada ka soo baxday maxay noqotay marka? Madaxweynaha ma arkaysa aroortii habeennimo ama aroortii shalay wuxuu doonaya Masar inuu ka dego, laakiin 9 saacadood markii la rikaateeyey idaacadda, markii qof hal daqiiqa uu wax soo duubayay oo beejka Villa Soomaaliya lasoo dhigayay, madaxweynaha markaasi meeluu ku xaraysnaa, qasabaa lagu haystay, waa la bukaasayey. Bukaasid ma taqaanaa? Waa la cadaabayey. Ciqaab ma taqaanaa? Ana waxba kuu qarin maayo. De war weyn shalaan kugula hadlay, waxaan ku dhahay ma arkayse dee shalay waxaan ku dhahay waxaa noo roonaan lahayd haddaan Soomaali nahay hadday middaanna qabsanayso in ma arkayse naag madaxweyne ay noo ahaato. Dadaa kaftan u qaatay. Fiiri, naag hadday madaxweyne tahay, haddii waxyaabaha qaar afka aan laga sheegi karin ay la soo kulanto, waxa weeye naagayba u tahay aa la dhihi karaa. Laakiin ma arkayse macnihii nin rag ah waa nasiib darro. Marka si kastoy ahaataba 9 saacadood baa meel lagu haystay madaxweynaha. Marka uu macnihii meesha dhigayay nin lasoo haystay maantoo dhan lasoo bukaasayuu ahaa. Sawirka gadaal ugu noqda, weliba macnihii isagoo sii jeeda ayay kamarada qabanaysaa, hadday tahay sawir iyo hadday tahay ma arkayse muuqaal. Baraha bulshada ka baara, kamarada si fiican u fiiriya, dadka professionka u geeya. Madaxweynaha macnihii sidii markuu Garowe tegey oo Deni uu qol ugu xiray, korontada uu ka goostay, oo maydhashada ama qubayska uu u diiday, rifan iyo lisan uu ku dhacay oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu noqday. Rifrif baa ku yaalay. Haddii been aan sheegayo, cajaladaa kuu sheegi doonta iyo sawirkaa kuu sheegi doona. Isku mid ma ahan madaxweynaha Soomaaliya markuu ka degaya Addis Ababa maalintii koowaad iyo maalintii labaad le waa ma kala dheera. Weliba qofka markuu maalinta koowaad soo dego, maalinta labaad inuu kasii qurxoonaadaa la rabaa markuu madaxweyne yahay, because meel baa la dejin, dharkuu kala bedelan, markaasuuba ficnaanaya soomaan. Sawirka markuu soo degaya Xasan oo Abi Axmed uu ma arkaysa garab joogo ama uu la fadhiyo, quruxdiisa fiiriya waaya. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud macnihii meesha marineeska Etoobiya, xarunta Meles uu sameeyey, ubaxa uu dhigayo, uu sujuudayo, macnihii fiiriya sawirka ama muuqaalka, waxaa ka muuqanaya bahdal aad u fara badan, macnihii qof daalan inuu yahay. Ma arkaysa macnihii okiyaal buu ku yuuraraa markuu soo degayo, okiyaal ma wato, u fiirso. Laakiin marka uu ma arkaysa macnihi meeshaasi wax dhigaayo, okiyaaluu wataa. Xasan Sheekh Maxamuud okiyaal hadduu gashtana macnihii wuu dhaman yahay. Tusaale, Imaaraadka isagoon la caleemo saarin markuu tegey bilaa okiyaaluu dhoofay. Markii lasoo garaacayna waxa weeye Xuseen Sheekh Maxamuud ma arkaysa xataa farta ay ka jabtay, waad ogeydeen, oo Xasan uu dhacayay uu qabanayay. Waxaad og tihiin madaxweynaha okiyaal isagoo ku yuurura bararsan ayuu dalka ku soo noqday. Imaanshihiisa waa la qariyey, COVID-19 a ku dhacayna dheheen. Ma arkaysa isagoo qalqallooca oo kala socda. Waa tii ma arkaysa maalmo kadib Villa Soomaaliya muuqaal laysku soo kabkabay oo xidhxidhay, waa kan ummadda lala wadaagaya. Ilaa iyo muddo uu soo kabsadana saaxada waa laga waayey. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha Soomaaliya daraad markuu ka degaya Addis Ababa galabnimo iyo shalay oo subax, macnihii shalay oo macnihii galabtii baa lasoo daayay oo meesha marinayska, muuqaalada isku mid ma ahayn. Midka shalay toole waxaa ka muuqatay rifrif iyo lisan fara badan ayaa ka muuqatay. Si kastoy ahaataba madaxweynaha markii lasoo fasaxay oo dantii lalahaa laga gaaray, isagoo caraysan, communiquega xataa kama warhaynin, sidii la rabayaa loo qortay, diyaaraduu soo raacay. Automatically wuxuu doonayay Qaahira inuu ka dego, Masar uu ka dego, sidaasuu doonayay. Laakiin Villa Soomaaliya telefoon looga soo diray, diyaaradda soo deji baa la yidhi. Waa uu degay, soo dhoweyn looma samaynin, dhuumashuu ku tegay garoonka Aadan Cadde, dhuumasho ayuu ku galay Villa Soomaaliya. Albaabka dambe ee villada laga geliyey. Ilaa iyo hadda waxa weeye waa loo riixriixayaa madaxweynaha, si xun baa loo soo galay.
Ciilka Xasan Sheekh Maxamuud la soo baday anaa ciishooday. Horta warbixintan haddii suxufiyiinta Soomaaliyeed ama wariyayaasha Soomaaliyeed ay idinka qariyeen, ama hadday ogaadeen ama aysan ogaanba, oo macnihii Ilaahay aanan ku guulaysan, aanay ku guulaynin aan dhihi lahaa, Ilaahay wuu guulaystaa subxaana, Ilaahay aanan ku guulaysiinin iyagay u taallaa. Laakiin annaga ummadda Soomaaliyeed ha naga rumaystaano ama yaysan naga rumaysanin, runta lamaba reebaba, macnihi looma reebo, lama rumaysto, run looma reebo, waa la sheegaa wixii Ilaahay kula og yahay. Marka annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa shanta qaaradood meel walbay joogaan, ama bahdal u qaata ama wanaag u qaata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 9 saacadood ayaa lagu bukaasayey Addis Ababa. Marka qof madaxweyne sheegtay 9 saacadood, fiiri shaashadda muxuu uga soo muuqan waayay 24 saacadood? Ma taqaanaan? Madaxweynaha Villa Soomaaliya ku jiraa wuu dawaqay, 9 saacadooda la soo haystay, waa la sanduleeyey, waa la qasbay, wallaahi ah waa dhaartay. Jugta ku maqan Ilaahay baa og. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqayaa inuu urug u dhinto, tii bisha inuu u dhintaan ka baqa aniga. Wax lagu farxana maaha madaxweyne waddan adigu matalaya in sidaasi loola macaamilo, ma arkaysa, bahdelkaasi loola macaamilo wax lagu farxi kara maaha. Waa ka xumahay arrintaasi, si qalbiyaan u leeyahay, I'm very sorry. Puntland dagaalka ma arkaysa ka socdaa mar kalean ka hadli doona, laakiin hadda uma fadhina kaas. Waxaan rabaa ma arkayse inaan ka warramo Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu kala soo kulmay meeshaasi. Haddii aanu sheegnay, haddana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad isagoo waxaasoo dhan ka warqaba ayuu saacadihii ugu dambeeyey wuxuu la fadhiistay saraakiisha ugu sarraysa macnihii wasaaradda ama shaqaalaha ugu sarreeya, ma arkayse, wasaaradda, ilaan wasaaradda arrimaha dibadda uu ka tirsan yahay wasiiru dowlowa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Nimanyow, Itoobiya annaga waanu heshiinay, colaaddii naga dhexaysay meeshay ku dhammaatay. Waxaad yeelaysaan hadda kadib Itoobiya waa inaad ammaantaan. Meeshii shalay dagaal la dhahay Etoobiyaan ku duulaynaa, waa in Itoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen, waxbaan wada qabsanaynaa, baraha bulshada waa inaa ka dhahdaan." Ilaan dagaalkii wuxuu ku soo ururay baraha bulshada, waana uu og yahay Cali Balcad in madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa 9 saacadood lagu haystay, lagu bukaasayay, uu garanayaa oo lasoo sanduleeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, ciidamada badda Itoobiya shalay macnihii markuu ubaxa dhigaayey islamarkaana uu u sujuudayey waa lagu khasbay. Qodobkaasi waa ka cadaalad falaynaa, runtaan ka sheegaynaa, waa lagu sanduleeyey. Laakiin hadduusan isagu doonteen, de ma arkaysa, lama sanduleeyeen. Wuxuu u dhaqmay sidii qof shacaboo iska socda oo kale, madaxweyne qaran uma dhaqmin. Haddee wayna og yihiin Itoobiyaanka ninkan inuu ma arkaysa macnihii Daaroodka carar iyo Raxweynka carar inuu ku jiro. Intaas haddaan ka gudubno, xaflad baa ka dhacday oo qarsoodi ah, shir ee villa macnihii Addis Ababa. Waa inta aan hoteelka lagu weerarin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galabnimo daraad markuu ka degay macnihii Itoobiya. Habeenkii shir waxaa jiray ay galeen tiimka Irir Samaale, ururka la baxay, si qarsoodi ah. Shirkaasi si aan macnihii looga hadlin, waa ka niman ka mid ah Dhulbahante $57,000 la siiyey si ay u indhasarcaadiyaan, ma arkaysa, shirka Muqdisho iyo Hargeysa oo u dhigan qaab Irir Samaale. Shalan idinla wadaagay shirkaasi. Maxaa lagu wada hadlay? Waxaa lagu wada hadlay in, ma arkaysa, macnihii waxay soo jeediyeen in Abi ay u geeyaan in laga qaado xilka Xamse Cabdi Barre iyo Mustafa Cagjar. Waxay yidhaahdeen marka haddii Mustafa Cagjar iyo Xamse Cabdi Barre jagada laga qaado, Annaga Irir Samaale haddaan nahay, siyaasaddeenna Geeska Afrika way noo shaqaynaysaa. Itoobiyaankana bad iyo berri wuxuu doona ha qaato. Horta ma arkaysa, sidaasay ku shireen. Muqdisho waxaa matalayay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaan u malaynayaa shirkii Irir Samaale Muqdisho iyo Hargeysa ee ka dhacay Addis Ababa, fuuqul mugdiga wixii lagu wada hadlay natiijadiisa waad haysaan. Ma fuli doonaa mise ma fuli doono? Waxay dhaheen haddii shirkan uu naga fashilmo waa meesheedii, laakiin hadduu shirkan macnihii qodobkan Etoobiya ay noo fuliso, waxa weeye waanu guulaysanaynaa. Haddaan u noqonno, ma arkayse, macnihii arrimaha gudaha, waxaan ku wareegayaa Ceeldheer meesha la yidhaahdo oo ku taalla gobolka Galguduud. Waxaa laga soo eriyey lix gabdhood oo Abgaal u dhashay oo qaadwalayaal ah. Waxaa lagu yidhi qaad kuma gedi kartaan. Gabdhahan waxay ahaayeen markii meesha la xoreynayay dadkii ciidamada la socday, gabdhihii ciidamada markii meeshaasi ciidamadu iyagoo isku dhaf ah ciidanka qaranka caawin jiray oo caanaha iyo biyaha ka dabooday ahaayeen. Magacyada gabdhahaasaan kuu sheegayaa, lacalla haddii been aan sheegayana dee magacaan been sheegi karin. Kow, intaan waa qaadwalayaal. Mahado Daa'uud Xasan oo u dhalatay beesha Warsangeli Harti Abgaal waxaa laga soo tarxiilay Ceeldheer. Waxaa lagu yidhi kuma ganacsan kartid meeshaan, annaga Wacayslaha keliya ayaa qaad macnihii ku ganacsan karnaa. Labo, Iftiin Cabdi Macow gabadha ay dhahaan waxay u dhalatay.